Asalaamu calaykum jaalayaal. Maantay waxaanu isla arki doonaa applicationo kala cayna, kuwaas oo mararkii wararka ama xogaha ka raadina internetka qaabab kala duwan xog uga heli karno. Maanta waxaan barbar dhigi doonaa ChatGPT oo dhammaantood wada taqaanaan, oo shirkadda OpenAI ay leedahay, oo su'aalo kala duwan la weydiiyo, faylal kala duwan xog kaa siinayo, iyo sidoo kale website loo yaqaano ama shirkad loo yaqaano Perplexity, iyo sidoo kale jabcaan Google. Marka waxaan soo qaadan doonaa xog asbuucii dhaweyta dhacday shirkadda SpaceX, oo ah shirkad saaruukhyo kala duwan u dirta iyo dayax gacmeedyo cirka u dirtay samada sare. Xog ka soo korortay dayax gacmeedyo cirka u diraan. Dabcan saaruukh ayaa la raaciya marka hore hawada sare jiirka dhulka ka sarmariya, kabacdina soo laabta. Dabcan waag hore ma soo laaban jirin, wuu qarxi jiray, halkii xabana malaayiin doolar, boqolaal milyan oo doolar ku fadhiya. Laakiin shirkaddan waxay awood u leedahay oo soo kordhisay tiknoolajiyada u dambeysay oo ah in ay saaruukh soo celiyaan asagoo badqa, mar labaad dhulka ay keenaan, kabacdina ay mar labaad haddana adeegsadaan, taasoo dhaqaalihii, qarashkii, juhdigii badnaa geli jiray baajinaysa. Laakiin tookadan oo ah markii shanaad oo ay duuliyaan dayax gacmeedkan ama mashiinkan ay duuliyaan, waxaa loo yaqaana Starship. Starship waa rocketkooda caanka weeyaan ay waxaan saaraan oo markii shanaad ay duulinayaan. Wuxuu kaga duwan yahay in saa idinku halka arki doontaan, markaan YouTube-ka geliyo oon dhaho "latest news about SpaceX Starship", xogta ugu dambeysay ee Starshipka SpaceX, markaan tusaale muuqaalkan kale ay soo baxaya. Saa arkaysaan, markuu soo laabto rocketkii, meesha uu ka duulay ayuu kusoo laabanayaa. Laakiin tookadan dhulka isagoon gaarin ayaa gacmihii qabanayaan. Meesha awal ka baxay kow, asagoo dhulka gaarin baa waxaa qabanaya meeshuu ka duulaa celinaysa, taasoo dhulkii muusan u laaban. Yacni awal way adkayd injineeriyad intii rocket cirka loo diro inuu soo laabto ma jirin, waa la soo celi, dhulkaa la keeni jira. Haddana in asagoo weli dhulka gaarin la qabto, taas waxay keenaysaa in badqab badan uu helo oo sii socdo. Marka xogtan tusaale haddaan rabo in wax ka ogaado, YouTube-ka saan oo kale aan uga helaya. Haddii marka aan rabo inaan geliyo isla xogtan ku raadiyo ChatGPT aan ka raadiyo, haddii Ilaah ku suurtagal yahay, isla ciwaankaan soo qaadanaya. Markaan soo qaato ChatGPT aan keeno, intii aan ku shubo, isla xogtii oo kale aan geliyo, sorry, isla xogtii aan kale aan geliyo, wuxuu isiin doonaa, wuxuu dhahi doonaa kooda hore internetka aan ka baaray, iga raali noqo, search web ayuu dhihi doonaa. Kabacdi xogtuu soo daba dhigi doonaa. Saa ujeedaan, October 13-keeda dhacday. Videoga markaan duubana waa October 20-keeda weeyaan. Xogta ay soo daba dhigi doonaa ayadoo si kooban. Dabcan milestone fiican ayay gaareen ku aadan rocket ambitionska. Waxay ahayd testigii shanaad, Super Heavy booster ayaa loo yaqaanaa. Dhadhar xog yaro koobanaysi, laakiin meelaha uu kasoo xigtay dabcan baryahan dambe kusoo diray, waaga kuma soo diri jirin. Meesha wuxuu leeyahay "searched two sites", laba site ayaan wax ka raadin uu leeyahay. Markaan ku dul dhufanana labadooda iyuuna tusay. Mid waxaa loo yaqaanaa Bing. Bing dabcan site maaha, by the way, waa muxarik baxth, yani waa mashiin wax laga baaro sida Google oo kale weeyaan. Bing waxaa iskale Microsoft iskale. Sababta wax kale maahan, waa OpenAI, sababtoo Microsoft ayaa $10 billion, 10 bilyan oo dollar ku maalgelisay. Saa darteed meelo badan wax ka raadin lahaa bedelka ay xaggan u celinayaan. Saa darteed Bing ayuu nooga dhigaya inuu yahay website wax kasoo xigtay, iyo sidoo kale Next Big Future website loo yaqaano ayuu xuseeya. Marka xogtan haddaan sii raadin lahaa iguma filna dabcan, kuma qanacsan aniga Azhari ahaan shakhsiyan. Marka xog raadinayo, xogtan oo resource ku isticmaalay iguma filna. Marka waxaan aadayaa Perplexity, isla mawduuc ayaan ku gelinayaa. Waxaan leeyahay ii raadi, wal xog iga sii baan leeyahay. Saa ujeedaan, xogtii horta wuu isiiyey kow, iyadoo qaybo qaybo ah. Kow, successful launch, inay mid lagu guuleystay ayuu sheegaya. Significant of the flight, yani duulimaadkan kuwii kale muxuu uga duwan yahay, muhiimaddu uga duwan yahay si gooni igu sheegaya. Environmental and regulatory challenge, shuruucda ama qawaaniinta dhinaca sharci dejinta iyo deegaanka ku aadan. Tusaale, baalka markuu soo laabto dhulka inuu imaado, deegaanka haddana dhawaaqaasi sawaxanka dhulka uu gaarsiinayo, supersonicaas uu yahay, qeyb lagaga hortegayo weeyaan. Iyo mustaqbalka maxaa laga damacsiya. Aslan anoo weli gaarin xogtii meeluu kasoo xigtay, suu xitaa xogta igu kala dhigay, runtii aniga farq weyn bay ii samaynaysaa. And by the way, yani ka ilaawine, labada subscription oo adeegsanayo oo Perplexity igu jira iyo kan ChatGPT ba, labada waa free, waa nooca asaasiga ah weeyaan, waa bilaash. Wax aan lacag dheeraada ka bixiyey ama aan premiumka midka dheeraadka oo lacagta lagala baxo maanan gadan. Labadaba waa kuwa asaasiga weeyaan. Marka aniga markaan xog baarayo, awalan saana u fiiriyaa, soo maaha? Hadda midaan koowaad sidaan igaga faa'iido badan tahay. Yani hadda meeshaan sida ku cad.
Hal paragraph oo is haysta keliya uu siiyey. Dabcan waan sii dhigi karaa elaborate, yani xog kaloo dheeraa sii baan dhigi karaa, laakiin anoo dhihin buu intaa keliya igu soo koobay. Kan uu ii kala dhigdhigo xogtii, soo maahan? Saa waxaa sii dheer in uu xogaha meeluhu ka soo xigtay. Dabcan xogtaan iyaa kusaysa SpaceX. SpaceX waa shirkad weyn. Dabcan ayagu laftooda war saxaafada ay sameeyeen, war saxaafadka xitaa inuu soo xigtay nooma sheegay, soo maa kii kale. Laakiin kuwana aragna ma soo xiganayaan, waa ma soo xigteen updates mujeeda updates SpaceX, yani xitaa shirkadii dhacdadan ay ka dhacday soo xigteen. YouTube-ka ka jira Independent qola la yiraahdo garanaysaan, Space oo ka mid ah website ugu caansan ee cirbixinimada iyo fadaaga ka hadla, BBC وهكذا, fahmaysaa? Marka way saas ay u kala dhigayaan. Haddaan Google geliyo marka isla xogtii maxaa dhacay? Starship aan dhaho Google markaan geliyo maxaa dhacay? Dabcan Google sidii generic ahayd website-yada isagoo ayuu soo safaya oo Space ugu horeeyo, BBC, CNN, The New York Times, Reuters, NBC News iyo kuwa lamidka. Dabcan waa warbaahinada ugu caansan reer galbeedka ee xoogaha ka hadla. Marka laakiin kan wuxuu iga rabaa inaan hal hal ugu dhufto, soo akhriyo. Aniguna dabcan taas waqtigan joogno awood uma hayo haddaanan dee warka aan si detail aan u raadinayn. Laakiin hadda Perplexity wuxuu ii siinayaa qaab ka wada fudud kulligood. Marka Perplexity waa shirkad cusub oo marka hadda magacooda aan raadino oo dib hadda u laabano, waxay isku tilmaamaan waxa loo yaqaano search answer, jawaabtaa raadinaysaa buu leeyahay. Yacni warkii ayaa waxaa u weydiin kartaa sidii su'aalaha. Tusaale, hal mar haddaan dib u laabano kii hadda aan ku jirnay, markaan u tago "Why this launch is so significant" haddaan dhaho, yeah, significant, sorry, muxuu muhiim ugu yahay haddaan dhaho, qaybtaas oo keliya ayuu uga jawaabaya. Waa historic oo Super Heavy Store inuu yahay mechanical arms in lagu qabtay successfully catching, yani in si bash, yani si oo ku guul ah lagu qabtay baalka cirka soo dhacay la qabtay, inay muhiimta hoos iga xariiqayaan. Waa weydiin karaa. Waxaan dhihi karaa sidoo kale "Generate your answers in Soomaali" haddaan dhaho maxaa dhici doona talo? Soomaali igu sii haddaan dhaho, waa maxay sababta ugu muhiimsan ee duulimaadkan cusub ee SpaceX Starship oo dhacay 13 Oktoobar 2024? Wuxuu leeyahay muhiimad weyn oo sababo dhowr ah. Qabashada taariikhiga ee Super Heavy Store oo baalkan la qabtay noo sheegaya. SpaceX waxay gaartay guul taariikhi ah markii ay si guul leh u qabatay Super Heavy boosterka, iyadoo oo adeegsanaysa gacmo farsamo oo loo yaqaano chopsticks goobta duulista ule. Wixii Soomaali igu siinaya. Marka anuu xitaa su-aalihii ku weydiinaya English, jawaab wuxuu u siin karaa Soomaali. Carabigaan dhihi karaa in Arabic haddaan raaciyo hadda Arabiga ushe haddaan dhaho, isla intii oo kale Carabiga u siinaya. Waaka limaada yuctabar hada الإطلاق مهما جدا وهكذا. Marka jaale, marka dambe adeegsan doontid, xog ka raadin doontid Google-kii aad taqaanay, dabcan weli asaga leading ah markii wax baarista noqoto. Sidoo kale ChatGPT mid laga maarmo ma ahan, oo haddaan hadda "Give me more details about the launch" haddaan dhaho kale, xog badan iga sii duulistaankan, wuu isiinayaa. Dabcan si qaldan u qor, laakiin still wuu fahmayaa. Uu xog dheeraadna siin doonaa, xogta xog ka badanna siin doonaa, laakiinse ma kala dhigdhigna saa ujeedaan. Weliba kan hadda waa midka asaasiga. Haddii midka lacagta uu ahaan lahaa, saan xoogaa uu ka fiican yahay. Fiiri, weli waa kooban yahay hadalkiisu, mujeedaan, waa kooban yahay hadalkiisu, laakiin kan xog badan buu isiinayaa oo luuqado kala duwan, weliba af Soomaaliya xitaa uu ka horumarsiiyay marka kan loo fiiriyo. Marka jaale, markaad xog ka raadinaysa internetka, ha ku ordino Google oo keliya. Wayskan iyo kuwa kaloo badan way jiraan. Anigana shakhsiyan marka macluumaadkan idiin soo gudbinaya, meelaha aan ka baaro oo ka soo helo weeyaan. Marka next time Perplexity website inuu jiro ogow, taleefankaa kuugu jiri karaa, sidaan si ka dhaqso badan kugu jawaabi karaa. Ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum.